Maantaada anigoon badin aayarna tilmaamo. Afrikaanta goorkaan tagoon Aasiyana gaaray ama aan Amerika tagoon eega wixii joogay, adoo meel lugay hayo kale markii lagu arko ama meel bacaada waaye intaan yartaa lugta ku mar adoo isdhahayo.
Aad iyo aad. Si wax ka
Waxaa arkay meel dariishad taleefonka soo jeedo, abwaankiyaa maa marayo, abwaankiyaa maa marayo. Waan ku dhowahay saaxiib Jakarta, aad iyo aad u mahadsanta.
Waayahay, dadka inta badan baraha bulshada kala socda waxay ku yaqaanaan magaca Abwaan Taqile. Waa magac naanays si aan dareemayo.
Si fiican.
Waa kuma Abwaan Taqile?
Waa Axmed Xuseen Maxamed Taqile.
Axmed Xuseen Maxamed. Haddii dadkii ay dhahaan Axmed Xuseen Maxamed yaa yaqaano, kulley ma sheegi karaan, laakiin haddii la yidhaahdo Abwaan Taqile,
badanaa way aqoonsayaan.
Way aqoonsanaa aad iyo aad. Okay, goormee soo gashay marka baraha bulshada, maxaase kugu kalif?
Baraha bulshada waxaan horta si toos aan soo galay 2016-kii ayaan soo galay.
Oo dadka ugu horreeya ahayd.
Oo xilliyo hore ayaad macnaha page iyo Facebook profile iyo waxyaabahaasaan kusoo bandhigi jiray macnaha.
Aad iyo aad.
Xilliyadaas ahayd, laakiin si toosa ma ahayn oo macnaha dadka si hoose macnaha wax soo bandhigan ahaa.
Aad iyo aad. Waayahay, yaa kaa saacida marka in heerkan aad gaarto oo baraha bulshada si wanaagsan aad usii gasho?
Wallahi qofna igama saacidin. Waxaan dhihi karaa hal abuurkeyga iyo hiwaayadda iyo balwadda aan ulahay macnaha inaan wax bandhigo aa iga saacidaan dhihi karaa. Manada qof gooniyo iga saacida ma jiro.
Haye, wax kuu gaar ah ama hal abuur gaar ah oo aad la timi baraha bulshada ma jiraan?
Wallaahi
Qofba wax oo la yimaadaa, qof talent kale, qof talent gooni ah oo dadka ay ku bartaan. Adi hadda wax talent ama wax gaar ku ah oo la dhihi kara alele barnaamijka noocaas waxaa bilaaba Abwaan Taqile ma jiraan?
Wallahi horta barnaamijkayga wuxuu ahaa barnaamij badanaa dhalinyaradu ay aada u fahmayaan, ma uusan ahayn. Gabayaan kusoo bilaaba macnaha.
Aad iyo
Markii hore page Facebook wax kusoo bandhigi jiray, pageka iga xirmay. Kadib TikTokana 2020-kii xiliyadii ay macnaha aan u malaynayo inay ku beegnaadaan furtay, waxba sooma bandhigi jirin. Adig 21-kii aan si toosa u bilaaba marka TikToka in aan macnaha barnaamijyo kusoo bandhigay gabayo gaagaaban, tusaale oo aan dhahayo maxaa la dhihi jiray, qofaa sidaan dhahay, markaasaan sidaan ugu jawaabay.
Aad iyo aad.
Waxyaaba noocaasa macnaha.
Dadka waa kula qabsadeen marka dadka.
Marka waa la qabsadeen macnaha. Marka badanaa haddana macnaha sheekooyin dadka ay yaqaaniin oo kale, ama inaan comment inta laysoo qoro aan sheeko kasoo dul qaato oo aan sheeko soo qaato oo kale. Sidaasaa macnaha barnaamij noocaasa marka hore kusoo galay.
Aad iyo aad. Dadka horta waxay isweydiinayaan, maadaama baraha bulshada soo gashay, waxaan geli doonaa waxyaaba aad soo bandhigtay. Intaadan gelin ka hor, qof walba horta si uu Ilaah u abuuray, dadka bani aadamka isku mid ma ahan dabeeca markii la fiiriyo. Abwaan Taqile, markii maanta la xaflada laga casuumay ama meelaa aadaysaa, dhar noocee jecesha inaad qaadato?
Dhar?
Ha, dharka aad jecesha inaad ku labisto asleeda allele waa kusoo baxe.
Wallahi ne horta ani labiska iskuma fiicnin. Xaqiiqda markii laga hadlo, dharna iguma yara. Haddana dharku nin Cali Faatax la yiraahdo oo asxaabteyda kamid ah Wuxuu mararka qaar igu xifaaleeyaa abwaan iyo daro walba ma qurxoona geerina kama baqaan.
Aad iyo aad.
Marka sidaa darteed macnaha ma haddana anagu waxaa idhahdaa macnaha dadkii kaleo annaga aan wax u sheegaynay ayaa macnaha labisto oo dadka annaga wax u sheegnaa. Marka haddii aabbihi qofka abwaan haddaa maqashana waa ab oo aabba ah iyo waan oo waana ah. Marka aabbihii waanada hadduu asiga labisto, sababtoo aabbaha waa aragtay waa duruufaysan yahay, wiilashana way macnaha badanaa way labistaan. Marka dhankaasna haddii loo fiiriyo way isku difaaca mararka qaar. Marka labis macnaha ma kala daneeyo anigu.
Waxaa leedahay
Wixii isoo qabto markaas aan arkaan iska soo gasha dhawaan iska soo baxaa.
Macaws baa ahaatee?
Macaawis badana, xataa macaawista sida saxda.
Sida jimcaha. Waayahay, maanta ama maadaama baraha bulshada saameyn xoogan aa ku leedahay, waxaa helaysaa martiqaadyo badan. Maanta tusaale marka ani Jakartaan ku martiqaado, maxaa jeceshahay cuntada markii laga fiiriyo inaan kugu martiqaado?
Wallaahi cunto markii la yiraahdo lafteeda maaragtay,
Wax aad u jeceshahay adoo xaqiiqada ka hadlaya.
Wallahi horta nin waxay nafta jeceshahay horta la jecel yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin wax gooniya oo hadda aan lehe allay lehe waxaas minaad hesho, waa horta way jiraan cuntada kulley, marba mar walba waxay ku xiran tahay macnaha cuntada say tayadeedu tahay, sida qaabkay macnaha uu habaysan tahay, hiliboo kale haddii la yiraahdo
Laakiin inkastoo wax kastoo aa awoodid oo xataa laga yaabo in suuqa aad tagtay aad soo gadan kartid, laakiin maanta markaa ku casuumo, meeshii aan bariis kagu soo dhaweyn lahaa inaan soor kugu soo dhaweeyo, meeshaas soor kugu soo dhaweyn lahaa bariis, way ku kala duwan tahay, soo ma?
Aniga baastadan dheerdheerta la yiraahdo, Baasta fiinada, maraan waxaan dhihi jiraba hadda erey intii iga badata ma aqaan aan nacay.
Aad jeceshahay.
Maraan waxaan dhihi jiray kaligeed ku noolow mii la yidhaho ku noolaan karaa.
Dadka horta isku mid ma anaad baasta dheertaas ma jecli. Maanta markii la martiqaado waxaan jeclaa inaan helo makaroni.
Makaroni.
Aha, makaroni aan ka jeclaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waayahay, intii baraha bulshada aa ku jirtay wax dhibaatooyin ah ama farxad aa la kulanta ma jiraa?
No, dhibaatooyin maya, wax iska yaryaro adiga uun inaad macnaha adoo meel lugay hayo kale markii lagu arko, tusaaloo kale, hadda dhibaatan weyna lama dhihi karo. Mararka qaar adoo iska, maxaa la dhihi jiray, xoogaa ama maalinkaas duruufta ku qabatay ama xataa intaas yartaa macnaha waa ama meel bacaada waaye, intaan yartaa lugta ku mar adoo isdhahayo waxaa arkay meel dariishad taleefonka soo jeedo, abwaankiyaa maa maraayo, abwaankiyaa maa maraayo.
Oo si wax ka Oo lagu duuba.
Ha, marka macnaha taas macnaha adiga tusaaloo kale adoo isla adoo ordaayo kale meel oo iska socdoo kale oo jakab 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 leh, markii ay qof hebel ay ku tiraahdo kale, adoo maha lagama yaqaan isle ee aad ku istira isku naxdo, adoo xoogaa lugahaaga boor leeyihiin, naxsan ma naxsanid, laakiin aa isleedahay alilehe waxay ahaday waa kala raaracdaa macnaha.
Oo kala daadsan.
Ha, adoo kala daadsan.
Style-ka saxnayn.